Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeene Kaab Somaali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Qoorqoor oo qaadaya tallaabo deg deg ah oo ku aadan xiisadda kala dhexeysa madaxtooyada Soomaaliya. Puntland oo Xasan Sheekh ugu yeertay madaxweyne hore. Ciidamo cusub oo ku biiray ciidamada gadoodsan ee taabacsan Lafta Gareen ee jooga, sida ay sheegeen, Baydhaba. Wafuud hor leh oo kusii qulqulaysa magaalada Jowhar. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka habeeney. Kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu iminka kulan xasaasi ah la leeyahay golihiisa wasiirada. Kulankan ayaa looga hadlaya xaaladda cakiran ee ka taagan deegaanada maamulkaasi iyo xiisadda kala dhexeysa madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa la sheegay inuu qaadayo inuu doonayo inuu qaado ama inuu magacaabo guddi doorasho, taas oo noqonaysa waddadii uu maray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, walow aan la ogeyn natiijada ka dhala doonta. Xubnaha qaarkood ee halkaasi ku sugan ee mucaaradka ayaa maalmihii ugu dambeeyey kulamala lahaa mudane Qoorqoor, iyagoo ka wada hadlayay sida la yeelayo xaaladan iyo sida looga baxsan karo, maadaama Xasan Sheekh qudhiisu waqtigiisu uu dhammaaday. Galmudug iminka waxay wajahaysaa xaalad kala guur kadib markii Xasan Sheekh uu ay isku dhaceen iyo Qoorqoor, walow ay jiraan ciidamo iminka sheegay in ay taabacsan yihiin madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Saacadaha soo socda ayaa qorshuhu yahay in Galmudug ay ka soo baxdo qoraallo looga hadlayo ama lagu caddeynayo mowqifka in dagaal ay u jiheysatay inay la gasho xukuumadda waqtigeedu uu dhammaaday ee Xasan Sheekh. Ciidamo cusub ayaa ku biiray ciidamada mucaaradka ah ee Koonfur Galbeed, sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay afhayeenkii hore ee maamulkii hore Koonfur Galbeed Ugaas Xasan. Sida lagu sheegay, ciidankan waxaa hogaaminayay taliyaha ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ee degmada Qansax Dheere. Ciidamo kale ayaana garbihiisa ka muuqday oo ka soo goostay degmadaasi. Sida lagu sheegay qoraalka, ciidamadan ayaa iminka ku sugan magaalada Baydhaba, walow caddeymo iyo xogo kale aan laga haynin iyo inuu sheeganayo ugaaska. Afhayeenkii hore ee Laftagareen ayaa dhowr jeer waxa uu xusay inuu ku sugan yahay magaalada Baydhaba, walow la beeniyey. Inta badanna waxa ay qariyaan qaybta dambe ee sawirada iyo muuqaalada, taas oo la sheegay in ay ka leeyihiin xeelad, maadaama cabsi ay ka qabaan in la duqeeyo. Maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ayaa socday deegaanada Koonfur Galbeed oo ay sameynayeen ciidamadan gadoodsan oo kasoo horjeeda maamulka halkaasi la filayo in laga dhiso, oo iminka muran uu ka taagan yahay doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed. Magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle waxaa kusii qulqulaya xubno siyaasiyiin ah, kuwaas oo la sheegay in ay qayb lixaad leh ka qaadan doonaan doorashooyinka ka socda deegaanada Hirshabeelle. Xubnaha maanta gaaray waxaa ka mid ah Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka waqtigiisu uu dhammaaday, iyo sidoo kaleeto xildhibaano kale iyo xubno kale oo wehelinayay xildhibaanka. Sida muuqata, Cali Guudlaawe ayaa sida uu ku dhawaaqay waxa uu ku biiray xisbiga JSP, islamarkaana waxa uu fulinayaa qorshaha xisbigaasi ee Xasan Sheekh, iyada oo imika la sheegayo doorashooyinka inay ka bilaabanayaan magaaladaasi Baydhaba, mar kalena loo ballan qaaday in xilkaasi uu heli doono. Ugu dambeyntiina, Puntland ayaa waxa ay Xasan Sheekh ugu yeertay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sida uu sheegay xubin ka tirsan maamulkaasi Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, in Xasan Sheekh waqtigiisii uu dhammaaday, iminka halka uu ku suganyana ay tahay mid qalad ah. Waxa uuna ugu baaqay in si awood ah looga saaro. Mas-uulkan waxa uu sidoo kale tilmaamay In Xasan Sheikh uu sii wado dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho iyo dhibaatooyin kale oo uu ku eedeeyey inuu ka geysanayo magaalada Muqdisho, isaga oo waqtigiisu uu dhammaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed. Golaha xukuumadda dowladda Puntland ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha shanaad 2026 shir ku yeeshay caasimadda Puntland ee Garowe. Shirka uu shir guddoominaya madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa si qoto dheer looga hadlay xaaladda amni, siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirka waxaa ka soo baxay go'aamo masiiri oo lagu difaacayo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, laguna cadaynayo mowqifka dowladda Puntland ee ku aadan sharciyadda hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaaliga Soomaaliya. Golaha xukuumadda dowladda Puntland, isagoo ka duulaya qodobka 91aad ee dastuurka kumeel gaarka ee federaalka Soomaaliya, wuxuu caddaynaya in muddaxileedka madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dhammaaday 15-kii May 2026. Sidaa daraaddeed, dowladda Puntland waxay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud u aqoonsan tahay inuu yahay madaxweynihii hore, uusanna haysan sharciyad u ogolaanaysa inuu adeegsado awoodda xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu sidoo kale caddeynayaa in si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya qodobkiisa 60aad uu muddo xileedkii golayaasha baarlamaanku dhammaaday 14-kii Abriil 2026. Sidaa daraaddeed ay dhammaatay sharciyaddii jiritaanka golayaasha baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya, aqalka sare iyo aqalka hoose. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu taageersan yahay soona dhoweynaya go'aamada golaha mustaqbalka ay ka soo saareen magaalada Muqdisho 15-kii May 2026, kaas oo lagu cadeynayay inuu dhammaaday muddaxileedkii madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo golayaasha baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu ka soo horjeedaa jujuubka, afduubka lagu hayo xayndaabka doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, iyadoo la hareer maray ku dhaqanka dastuuradoodii. Sidoo kalena guddiga faraha kula jira hanaanka doorashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ma aha mid haysta sharciyad waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ah heshiiska lagu yahay 2012, awoodda sharcina uma laha hirgelinta doorashooyinka dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu u caddaynaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in hay-adihii dastuuriga ah ee dowladda federaalka ay galeen marxalad kale guur ah, ayna dhammaatay sharciyaddii ay ku matalayeen ummadda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa cid kasta oo qusaysa inay wada shaqayn xididan la yeelato hay-adaha dowladda federaalka ah inta ay ka dhacayso doorasho golayaasha iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo heshiis lagu yahay. Si gaara dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa hay-adaha deeqbixiyaasha caalamiga ah in ay si toosa ula shaqeeyaan dowladda Puntland ilaa inta laga helayo hay-ada dowladda federaalka ah oo haysta sharciyad heshiis lagu yahay. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu cambaareynayaa cagajuglaynta, xarigga iyo barakicinta uu madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ku hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Haddaba dowladda Puntland waxay waxgaradka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay ka qayb qaataan dadaalka lagu ilaalinayo dowladnimada curdanka ah ee waqti iyo dadaalo badan la soo geliyey sidii dib loogu dhisi lahaa. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu ugu mahadcelinayaa saaxiibada beesha caalamka dadaalada aan kala go-a lahayn ay ku bixinayaan xasiloonida iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Ugu dambeyn, golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu dadweynaha Puntland ee ku nool gudaha iyo dibadda ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan xilligan adag ay meesha ka baxday sharciyaddii hay-adaha dowladda federaalka ah. Wabilahi towfiiq.
Codkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warkii habeenaad kala socoteen Kaab Somaali TV. Inta aan ku kulmi doonno warkan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.